Ilaahay baa mahad iska leh ina gaarsiiyey maanta. Waxaan anu ducayno dadka islaamka lagu leeyahay Falastiin. Marka koobaad dadka culaas Ilaahay ka qaado. Taasi waa midaas. Maanta meesha waxaynu iskugu imaanay Khaatumo dabaaldegeedii ay qoonsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdu way mahadsan tahay, shaqadeedii bayna qabsatay. Maamul argagixiso ah meeshay garabka saar lahayd, maamulka daadajiyey calankii Soomaaliya ilaa guumaysgaarsiiyey yay aqoonsatay. Taata waa shaqo ay lahayd waa dowladda Soomaaliya. Waxaan taas waa waa la ordaya. Waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadda Khaatumo oo wiigii ugu dambaysayba la kacaa ku fisay xafladda siday u qabsooni lahayd, oo ugu horeeyo Sadiiq Tuule Koos Mulki, waa intaa ka garanayo. Marka waad mahadsantihiin. Xafladuhu si fiican bay u socdaan. Nairobita ka dhacaysa wax walba si fiican baa la socdaan. Wax adduunka kooda ku fadhiyaa. Waxaan leeyahay adduunku maanta kolba heer buu soo gaadhaa. Waxaan la hadlahayaa anigu hadee biyaha la qaybinayaa meeshan guriga bay ka joosaan wadda biyaha siiya bal. Maanta calankii Soomaaliya oo ka gababanahayo Guumays iyo Yagoori iyo Oog agteeda, Ilaahay maanta askale. Adeerkay Faarax Macalin wuxuu yidhi maxaabiista hala wareejiyo, iyagoo maxaabiis badan bay hayaan oo uu ka mid yahay awoway Xiis Faratool iyo magaranaysaay Salamaan Koore. Waa maxaabiis caaya, waa iyagu raggaas waa maxaabiistay ku jiraan. Marka lama rabo maxaabiista haddii hadda la wareejiyo, haddana dagaalku bay soo galaayaan. Waa dowladda federaalka iyo taa waxaa ka hadlada iyo fardiya ku hadli doona. Waxaan leeyahay muran baa galay iyo guri baa galay, aan ku dulqaadano. Waxaan la hadlayaa Puntland iyo Kililka Shanaad yaan la hadlayaa. Waxaan oola hadlayaa labada meelood ee magaranaysaa ay maamulkaas u dhexeeyo wey. Waxaa laydinka rabaa, dagaal baa hadda saaka ka dhacay Dhagax Buur. Qabalayaal hoostaba waxaa soo qaaday niman habayoonisa, waxayna ku soo qaadeen qabiil Ogaadeen Maxamed Ismeele. Dad baa dhintay, waa la kala dhintay, baas way bilaabatay. Marka waan isku day doonaa. Waxaan idiin sheegahayaa Muuse Biixi ama ha ka soo iibsado Xuutiinta hub, ha ka soo iibsado ama Ismaaciil Cumar Geelle ha keeno, meesha uga imaan lahaa waa meesha hadda ka hor waxbaa baalaha yayaacay dhihi jiray. Waxaan u sheegahayaa beesha Majeerteen, waxaan u sheegahayaa waxaad tihiin oo dhahdeen oonu ku raacnay, waxaanu nahay boqorka Daarood. Waan aqoonay annagoona beesha kubada waanu aqbalay. Waxaanu ku aqbalaynaa maamulkaa Khaatuma. Siciidow saaxiib, si fiican waa inaad garabka u qabataa. Axmed Madoobena waa inuu garabka u qabtaa, in Cabjirra waa inuu garabka u qabtaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa saaxiibkay Saciid inaan yarow ku afayeen oo noo soo dirayo si fiican baasha saa la soo wado ilaa sida hadda ku socoto ha loo wado baasha. Waa mahadsantihiin. Khaatuma ha guulaysato, SSC ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Indoorna waxaan leenahay annagu dagaal ma rabno, nabad baanu rabnaa. Wallaahi waana xabad rabi, laakiin haddaad soo noqoto oo dhahdo xabad baa rabaa, waxbaa ka odanayga yaacay. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Salim, dhammaan ummadda kasoo qaybgalayaasha xalfadda lagu soo dhaweynayo maamulka cusub Khaatumo State SSC waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay, waxaan malaynayaa wax badan bay martay oo arrimo badan ah. Guusha u dambeysana way guusha u dambeysana waxaan u qabaa way gaartay.
Ilaha maanta iska leh wax waliba oo loo dadaalo ama lagu dhawaaqo ama la raadiyana way gaaraysaa. Maanta waxaa loo joogaa ama xafladda la isugu yimi aqoonsiga la aqoonsaday Khaatumo State, in kor loo qaado, loo sheego ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan kasoo qaybqayaashana runtii waan soo dhaweynayaa. Marka waxaan malaynayaa wixii loo dadaalo waa gaarayaan. Annagoo ku hadlayna afka odayaasha, afka isimada, meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed joogto, Khaatumo guul baan leeyahay, SSC guul. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay maamulkaasi waa saddex gees, wuu isku xidhayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wixii la doonaya iminka runtii la fahmay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan golaha dowladda, golayaasha baarlamaanka iyo dhammaan ismaha Soomaaliyeed waan kusoo dhaweynayna inay aqoonsadaan, soo dhaweeyaan, si ay u aqoonsadaano, maxaa dhahdaa, kala qeybgalaan maatida qaxday sidii la dibudejin loogu samayn lahaa iyo sidii loo garab istaagi lahaa maamulka, horumarinta bulshada, waxbarashada, caafimaadka in laga shaqeeyo waa lagu baaqaynaa dowladda Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurbajoog iyo qaranjoogba. Xafladdan runtii waa xaflad aad u mahadsan, xaflad wanaag la weeye ee kasoo qaybgalayaasha ugu horeeya odayaasha ee halkan qaxootiga ama xagadeerkan matalayana waan soo dhaweynayaa sida sharafta leh ee guddoomiyaasha, guddoomiyaha kumada, guddoomiyaha Koombe, waxaa weeyaan waa meel fiican baa runtii, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba waxaa lee soo dhawaada, korna ha loo qaado maamulka, hana lala shaqeeyo. Bilahi towfiiq.
Waad mahadsantihiin. In badan baan idin salaamaya, in badan baan idin salaamaya. Anugu arrintan farxaddayda saak maanta lama soo koobi karo, insha Allahu tacaala. Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa dhaantadan igu cusub ee aan hadda halkan ku maqleeye ee Cabdinaasir igu casuumay oo uu ii soo qaaday baan horta mahad u celinayaa. Nagama jooge, waan u mahad celinayaa, insha Allahu tacaala. Dhaanta lagu qaadana maqli jiray, laakiin weli lamaana soo kulmin oo laguma qaadin. Wiilasha magaranaysaa dhaantada ku caanbaxay waan u mahad celinayaa dhammaan, si gaar ahaan oo golada wiilka waan ugu mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, anigu halkan fikrado fara badan baa laga soo jeediyey, murti fara badan baa ka baxday, dad badan baa ka hadlay, waxyaalo fara badan oo qiimo badan waa laga hadlay. Insha Allahu tacaala aniga maalin maalmaha ka mid ah baa xalfad sidan oo kale ah la iigu yeeray oo ka qayb qaatay, insha Allahu tacaala. Dad badan baa maalintaa ka soo qayb galay. Fariin baan halkaa aan naga diray qoladaa Iidoor iyo reerkaa yar ee Dhulbaantaha ah, waa qoys yaroo Dhulbaanta ah. Maalintaa fariin baan u diray reerkaa Iidoor. Hadalkayga wuu iska badnaa, laakiin waxaan ku soo koobay: ilma adeerayaal, waxaynu ka codsanaynaa, dad Soomaali baan nahay, xadkiina ku ekaada, intii yaroo goobta idinka aad leedihiin ku ekaada, cid idinkugu imaanaysa malaha. Waxaan idin ballan qaadaynaa in aan idinku soo xadgudbin oo aan guryihiina lagugu imaanin baan idinku soo ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala. Ballanqaad baa halkaa maalintaa ku sameeyey. Ma ayna suurtagelin, kuma ayna ekaanin halkoodii, halkaabay dagaalka ka sii wadeen, insha Allahu tacaala. Waxayna naqatay sidii aan filayn ayay naqatay. Waxaan leenahay reerkaas qoys yar oo Soomaali ah oo Dhulbaanta ah ayaa jaar tihiin oo daris tihiin oo ilma abti ilma adeer aad tihiin oo meel aad ku wada nooshihiin. Qoyskaas ayaa idinka badan, insha Allahu tacaala, sida aan la socono taariikhda ay qorayso, qoyskaas ayaa idinka taya badan. Waxaan idin leenahay halkiina ku ekaada, nabad qaata. Maanta baaqa idin dirayo waxaa weeye waa inaad nabad qaadataan, waa inaad dadka la heshiisaan oo nabad qaadataan ood meeshiina ku ekaataan, dagaalka aad joojisaan oo nabad aad qaadataan. Intaasaan haddana maanta fariinta ugu diraya, insha Allahu tacaala. Waxaa weeye Soomaalidu xaqiiqda marka laga hadlo, xurnimada Soomaalidu way ballaaran tahay, laakiin qoyskaas ayaa ku tilmaaman marka laga hadlayo gobonnimada waktigii gumaysiga. Cidda ku tilmaaman
Waa qoyskaasaa ku tilmaaman xurriyaddii. Ayada ayaa isfirisay oo isku sintay in qoys yar ay maganaysaa shacab u noqdaan. Ayaga ayaa macnaha isku simay, ayagaana macnaha fikradooda sidaas noqotay. Dabcan shaksiyaad qaldan unbaa ku tali arrintaa ayada ah, sababtoo tahay waa ka socotaan maamulka meesha ka jiray 50% Dhulbaantu lahaa, isagaa qaybsanaa Dhulbaanta, afar qayb bay u qaybsanaa. Marka sidaas ayay ku dhacday. Waa reerkii macnaha usoo halgamay xurriyadda Soomaaliya, reerkii usoo halgamay weeyeen. Ayaga ayaa mudnaanta iska leh. Nabadgelyada lagu waanoonayo xurnimada Soomaaliya waxay soo martay iyo nolosha ay maanta leedahay cidda loogu mahadcelinayo wey. Marka insha Allahu tacaala waxaan kula dardaarmaynaa reerkaas. Casharo badan bay soo arkeen, ayagaa ilmahooda iyo reerkooda dhulkooda beeliyey. Dadkii gulka ahaa ee xurnimada soo dhaliilay ahaayeen, qalaaf dhexdooda ayaa heerkaa gaarsiiyey. Waxaan kula dardaarmaynaa maanta inay isku duubnaadaan oo magaca guuda ilaaliyaan oo tafaraarku ay iska daayaan oo qalaaf dambe uusan dhexmarin. Waa hogaankii Soomaali weeye, ayagana saasaan kula dardaarmaynaa insha Allahu tacaala, dhanka guuda la fiiriyo insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga wadaa macnihii salaan iyo mahadcelin iyo kala soo qaybgal baa idinkaga wadaa. MPgii aan ka soo dooranay halkan Hongol ayaa igu soo dardaarina halkan aan idinkaga jeediyo, mahad uu idinkaga celinayo, salaam iga salaamayo, iga mahadcelinayo MPgii Hongol ahaa.
Dhaantada lagu talagalaa lagu dheeli rabaa.
Marka insha Allahu tacaala qofka markay farxadiisa ay zaa'id tahay oo uu aad u faraxsan yahay, wax kasta oo xikmad ah iyo wax kasta oo ka hadlaa way ka lumayaan. Waxay badan baa macnihii uu iloobaya, wax badan baa macnaha iska dabamaraya. Marka hadda halkan fadhiyo waxyaalo badan baa maskaxdayda ka buuxay. Xafladan gaar ahaan aniga waxyaalo badan baan xambaarsanahay. Gurigan ee aniga aan iska leeyahay meeshan hadda ku yaalla maanta joogo, sida loo sharxo loo hagaajiyey, xalfadan ayaan kaga soo qaybgelay, weli xaflad kale kaga soo qaybgelin haddaas. Asagoo sidan u habeysnayn baa iigu dambaysa oo aan quruxda lahayn oo xalfad lagu qabanaynin baa iigu dambaysa. Aniga xalfad hadda ka hor aan ku dhigay oo magaraysaa beelaha beel ka mid ah aan ku xirnay hadda ka hor. Maantaan agaga celinayaa maanta sida aan ugu kalsoonahay, sida aan usoo qaybgaranayo, sida aan ugu qanacsanahay ayaa agaga soo qaybgalay. Mahad baan ugu celinayaa ayagana taas ayada ah. Aniga gaar ahaan waad garanaysaan insha Allahu tacaala arrimahan waan ka qayb qaadanaynaa insha Allahu tacaala, waana soo dhaweynayna, waan u duceynaynaa insha Allahu tacaala inuu reerka Ilaahay barakeeyo, waxaa laga wixii madmadowga ku dhex jiray magaraysa Ilaahay ka bixiyo, burcadda uu soo mariyo durkooda. Hogaankii Soomaaliyeed weeye, horey u ahaan jireen, wax macnihii hadda ay naqanayaan ma ahan. Haddii reerka uu gacmaha suu isu qabsaday uu gacmaha usu haysto, waxaan aaminsannahay in macnaha ay hoggaanka Soomaaliya ay naqanayaan, Soomaalina ay mid naqanayso. Gobonnimadii markii horeba ayaga ayaa dhaliyey, haddana macnihii inay dhalin karaan oo lagu dayan karo oo fursadaasi maxganaysaa aynan dayicin. Fursad Soomaaliyeed bay hayaan, Soomaaliya dhan baa ku dayanaysa, meel kasta looga dabaaldegaya, waxay yihiin waa moogyahay. Midda kale, maalmahan 25-kii Gooja Cadde wixii ka dambeeyey, nin oday baan ahay, maalmahan ma garanaysaa rag badan baa codsiyaal ii keenayo, waxay lahayd ma garanaysaa wadna wax naloo dooran gabdhaha Dhulbaantaha. Anigu wax ma dhahayo waxyaalaha kale. Marka gabdhaha Dhulbaantaha maalmahan aad baa loo dadoonayaa, gabdhaha ay ugu sharaf badan yihiin. Marka insha Allahu tacaala gabdhaha Soomaaliyeed baad ugu qiimo badan tihiin. Waxay ragga aad u danaynayaan, qabaa'ilada kale waxay aad u danaynayaan inay gabdhaha Dhulbaanta ay guursadaan, wiilal hadiya oo qiimo badan ay u dhalaan. Marka ha iskala madhigina gabdhaha kale, bal xoogaa qiimuhu kor ha loo qaado insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa kuwa saa u wanaagsanayna inay maalmahan ay si gaar ahaan ila soo fiiriyaan baa laga yaabay. Iyadana fiirsada oo iyada xisaabtama laftiina insha Allahu tacaala. Intaan waan ku darsanayaa. Waxyaalo badan baan xambaarsanaa, laakiin iga kala dhowsan yihiin insha Allahu tacaala. Halkay waan iska soo koobayaa, rag badan baa macnihii meesha fadhiyo.
Dhalinyarada waxay iga codsanayaa, ma garanaysaa, horta dagaalkan macnihii reerka ay hadda guushan ay dhaliyeen waxaa garab socota oo guul weyn leh qolooyinka dhaantada beeshan, ma garanaysaa, dhaantada waxaa weye qayb libax bay ka qaadataa, qayb libax bay ka qaadataa. Wax kasta oo lagu fikiro qayb libax bay ka qaataa beesha ayada ee dhaantada ku tilmaaman. Kulleyba qoys Soomaaliyeed baa gaar ahaan ku tilmaamano, waa la socotaan baan umalaynaya. Marka qayb libax bay ka qaataan insha Allahu tacaala. Halyeyii Faarax Macalin oo asagana qeybo fara badan ka qaatayna, asagana xalay mar ula hadlay oo u sheegay arrintan, asagana wuxuu yihi salaam iga gaarsiin insha Allahu tacaala. Ama hadalkayga waan halkaasaan kusoo qaadinayaa. Haddee waad mahadsantihiin sida qiimaha badan, sida dadkaa u soo dhaweyseen, si ka duwan baad macnaha ii soo dhaweyseen. Dabcan waxaan filayaa dadka halkan ku nool oo dhan baan keligay hal magac ka leeyahay. Marka magacaasaa si gurub ah macnaha iigu soo dhaweyseen, waadna ku mahadsantihiin. Magacaasna aad baan u jeclahayo. Waxaan filayaa dadka markay Cali Dumaali dhahaan waa farxaani, waa farxa. Waxaa laga yaabaa shaksiyaad in macnaha magacaas aad baan u jeclahay. Waan ku mahadinayaa ninka Cali Dumaali dhahana, mahad baan u celinayaa. Waadna ku mahadsantihiin insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.